Dabada qaybtii af saddexaad waa barnaamijkeeni falanqeynta jimcaha. Cunooyinka waxaa loo yaqaano cunada dabcan waa waxa qofku nolosheena la-aanteed aysan jiri karin. Qofku waa waxa uu ku nool yahay. Inuu qofku cunto cuno oo calooshiisa wax galaan waa waxa uu u nool yahay. Ilaahay baana dee arsaaqadiisa yidhi biniaadanka waanu karaameynay, waxaana ku arsaaqnay wax wanaagsan oo ah cunooyinkaas. Ilaahay baana nabaadkan iyo maaragtay wanaaggan iyo xabuubkan iyo nimcooyinka iyo tamraadkan kala duwan dhulkiisa ka soo saaray. Gaal iyo islaamna waa laisku waafaqsan yahay in aysan waxaasi imaanin haddii aan imkaaniyaadkan biyaha iyo dhulka iyo waxaan marna dhulkan mar la degayo, mar la seexanayo, mar wax lagu beeranayo, mar lagugu aasayo, intaas baysan jiri lahayn. Taas ayaana waxay keentay markaasi in ay wadamada adduunka oo dhan ay national ka dhigtaan wax loo yaqaano dabcan security, national security. Cuntadu waxay u noqonaysaa in adduunka dhibaatooyin baa ka dhaca, dhibaatooyin abaareed baa dhici karaya. Wadanku marka waa inuu leeyahay nidaam kayd ah oo cunto. Cuntada kaydka ah wadanku uu ku xisaabtamana waxaa qoonteeya National Security Councilka, golaha amniga qaranka ee dalka ayay ka mid tahay waxyaalaha ay ka wada hadlayaan wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaasha ciidanka, wasaaradda cuntada, beeraha, kulli way ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay markaa si arrintaas ay u noqoto mid joogta inuu wadanku leeyahay wax uu isagu soo saaro iska leeyahay. Maxay taasi keenaysaa? Waa in dadka arrintaa gacanta ku haya aqoonteeda ay leeyihiin. Haddiise aqoonteeda lahayn, kuu muuqan miiso qofka, u muuqan miiso, uma muuqanayso qofka waxa beri dhici kara. Haddeerta xanuun pandemic la yidhaha dhacay oo maaragtay faafa ah oo faafaya, isagaaba xanuunku faafaya, adduunka o dhan buu ku faafaya. At the meantime wuxuu keenay isku kala xidhnaan. Waxaa kaloo dhacay dagaalka Ukraine, wadamadii grainka iyo cuntooyinka baalka lasoo saari jiray ayaa istilay, ama se wadamadii baaba abaaro iyo balaayo iyo baas ka taagan yihiin. Halkee cunto u doonay? Ma bariis iyo baastada Hindiya iyo Pakistan baad ku xisaabtamayn oo iyaguna anytime hadday Hindiya tirahdo annaga naguma fila, bariisku nagama badna, Pakistan oo iyaguna 200 oo milyan iyagu yidhahdo annagana nagama badnaa, xaggaad wax ka cunay? Soo inaad leedahay maaha beerahaagii iyo kalluunkaagii iyo cuntooyinkii adiga aad lahayd iyo xoolahaagii badqabkaagii inaad ka hadasho waa national issue. Marka sidaa daraaddeed cuntooyinka adduunka oo dhan halkaasay ugu jiraan. Kaydka cuntooyinka dalalku way yaqaanaan, seedka iyo waxyaalaha loo yaqaana fertilizerska ayay haystaan, waxay ugu talagaleen bay haystaan, biyihii oo kaydaha oo maaragtay bay haystaan oo ay ugu talagaleen in boqolaal sannadood maaragtay ay ku noolaadaan ama sanado aad iyo aad u fara badan ay ku noolaadaan ayay ugu talagaleen. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa vision. Dowladda markaa Soomaaliya hadda ma samee kartaa? Ha, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waar maya ka daa. Way samee kartaa. Maxay samee kartaa? Ugu yaraan waxay samee kartaa visionkii bay qori kartaa, wayna waqtiyee kartaa sanadku markuu intaa yahay waa inaynu ka baxnaa inaynu ku tiirsanaano deeqaha baryada. Laakiinse ma laha visionkii. Waxaynan ulahayna waxaa caddeynaysa waxa loo yaqaano baryada. Maxaa loo sameey waayey ergeyga gaarka ah ee diyaarinta aragti cunto, isku filaansho cunto oo 2030 vision? Laakiin instead maxaa la diyaariyey? Instead waxaa la diyaariyey ergeyga gurmadka abaaraha ee noo soo barya adduunka. Haddii kan la diyaariyo la yidhi okay, si kalaan dhihi karnaa, waa u cudur daaranaa dee abaaraha hadeerta waa la dhex joogaa, waa lagu dhex jiraa. Dadka hadda cuntada u baahan yihiin, vision uma baahna hadeerto. Maxaa hadda inoo tala ah? Waa wax hadda dadka lala gaaro oo kale, soo ma aha? Okay, kan samee, sax waaye, ha socdo isagu, ha soo tuugsado adduunka o dhan, ha inoo soo wareego adduunka o dhan, wixii garhka ha inoo soo qabta caalamka. Laakiin parallel midkii kii kalena samee isagana. War mar dambe ayaana baryootamayne 4 sannadoodka ee soo socda sidaynu gaajadan uga bixi lahayn ee beeraheena iyo dhulkeena inuu beero lahayn, kalluunkeena loo soo bixin, adna soo diyaari. Laba nin oo isgarab socda ha noqdo oo mid walba uu shaqadiisa hayo, ama wiil iyo gabadh isla garab socda, nin iyo oday ha noqdo, gabadh iyo islaan iyo nin ha noqdo. Yani ma jirto, laakiin lagu xisaabtami maayo aragti dambe iyo vision soo socda lagu xisaabtami maayo. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano xanuunada asaasiga. Hadda xanuunada maaragtay epidemiga ah ee wadamada ka dilaaca waxaa loo yaqaana waa waxa dowladdu ay tahay inay iyadu wax ka qabato. Dowladda ayaa wax ka qabata. Lama yidhahdo qofka farmasiyada iyo cisbitaalada idinku iska bixiya. Tusaale ahaan, xanuunka hadduu faafayo, cholera xanuunka la yidhahdo, calool daacun caloolaadkaa dilaacay, dadka waxaa la dhahaya orda oo qof walba adigu adeeg caafimaad doono? Lama dhahay. Waa inay dowladdu barnaamij ka leedahay, waayo xanuunada faafa dowladaha adduunka o dhan iyaga isku waajibiyay inay ka hortagaan.
Dowladdu marka haddii qaranka waxaanu ka faafo, waa inay ka hortagto, awood dowladeed ka hortagta. Waa inuu laakiinse barnaamijkaasi jiraa oo asaasiga inoo asaasan yahay. Innaga weligeen 90-ga ma waxaynu ku jirnaa inaynu baryootanno oo aynaan haba yaraatee wax aragtiya aynaan yeelan. Aragti marka aragtideenu waxay keliya noqotay 4-tii sano marka la gaadho in madaxweynaha la yihahdo xilka ka deg, boqolaal milyan lagu khasaareeyo xildhibaano. Waayo boqolaalka milyan xildhibaanada lagu soo doonanayo waa la helaya, oo kuwa madaxweynaha laaluushka u bixinayo waa la helaya. Maxaa loo waayayaa 100 milyan oo aragti, hal aragti lagu fuliyo, ta cuntooyinka iyo ta beeraha iyo mata xoolaha? See loo waayi karaa marka? Bal inaga dhaadhici, see loo waayi karaa hal aragti oo la yihahdo amniga 2020, 2025, 2024 amniga Soomaaliya waxaa laga dhigayaa 100% baa laga dhigayaa, waxaana lagu bixinayaa budgetka intaas intaas? See loo waayi karaa? Lama waayi karee, hagarashaa jirta. Waxaa kaloo jira inayna inagu aynaan arkaynin awoodeenna. Dadkan haddii awooddooda ay ka qarsoonto, cid kaloo tusiso ma jiro, cid ku tusisaa ma jirto. Waayo caqliga waxaa laguu siiyey inaad awooddaadana ku aragtid, kuna fekertid, kuna socotid, kuna taantid. Waxaa kaga tegayaa qeybtan aan ku dambaysiinayaa ka jawaabista musiibooyinka iyo aafooyinka dabiiciga ahi runtii mar walba waxay yihiin muhiim, waxaana lagaga hortegi karaa wada jir iyo wada maaragtay isheeg iyo qorshe qaran baa lagaga hortegi karaa. Ummad lama arag like xataa ku dar dowladihii hore, inkastoo mashaariic badan ay dowladii militariga ahayd qabatay oo fulisay, haddana ilaa iyo 1960gii lama arag ummad dayn lagu leeyahay oo haddeerta laga soo jidbaxay oo hadda ilaa haddeerta lasii wado, lama arag. Tan kale, lama arag ummad siyaasadda usoo shaqo tagtay, inaga mooyaane malaha. Arrintaas siyaasadda saynu usoo shaqo tagnay qeybta waxaad kaga hadli doonaa qeybta dabashana qiimaha, qeybta afraad.